Ullaahi wabarakaatu. Horta laba arrimood baan marka hore iska riixayaa intaanan salaamaha iyo hadalka u gelin. Marka hore waxaan hubsanayaa inaanan Kulmiye ku halmaamin sidii rabaa. Marka labaadna, mar hadduu badhasaab ku-xigeenkii gobolku halkan ka yidhi gobolkii ragga, gobolka raggaanu salaamaynaa u horreeyo Cumar bin Cafuuf. Waxa aan kaloo aan iyana meesha ka saarayaa ereyga la yidhaaho siyaasi madax bannaan. Intaan halkaas soo lugeynayay baa ugu dambaysay. Wixii imika laga bilaabo Waddani baa. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Mahadnaq ballaadhan waxaan u soo jeedinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay, shirkan hawsha weyn ka soo galay oo hoggaaminayey intaan ka warqabo xogayaha guud Khadar, oo ragga kale waaweyn ee odayaa xusbiga madaxda kayna ay kula jireen. Aad iyo aad iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd, aad baa mahadsantihin. Waxaan salaamayaa madaxda oo guddoomiyuhu ugu horreeya xusbiga Waddani, hoggaankiisa, xubnaha halka fadhiya golaha dhexe, marti sharafta iyo xubno weynaha xusbiga Waddani ee meel walba inaga dhegaysanaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Waxaa kaloo aan salaamayaa xusbigii, xubnihii xusbigii aan ka imi amase layga soo caydhiyey. Beel maxay tani Boora waan ka yimid imika oo waxaa sababta layga soo caydhiyena ay ahayd war waddanka iyo ummadda hala mideeyo, sidaan anigu dareensanahay oo wixii aan odhan jiray ahayd dadku mid ha ahaado oo dadka hala mideeyo. Waxaan leeyahay xubnahayga aanu 14-ka sannadood isku xusbiga ahayd ee aanu halganno badan soo wada marray, waxaan leeyahay waan ogahay dareenkiinna, wax badan baad diidan tihiin oo aydaan maanta raalli ka ahayn. Waxaan leeyahay iyaga iyo Somaliland inteeda kaleba dulqaata baan leeyahay, way isbeddeli doontaa. Waxaan leeyahay naftiinna ha guhaadinina. Maraykan oo 400 oo milyana ayaa Trump iska soo helay, Trump, Donald Trump buu iska soo helay. Innagoo 4 milyana madaxweynaha maanta joogna haddaynu soo helay, dee layaab ma lihin. Way dhacdaa wax badan oo aad u hadweynay inay sida kale isu beddelaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrimo way isbeddelayaan, iska dulqaata baan leeyahay.